Donald Trump ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee Maraykana oo lagu helo dembi markii xeerbeegta New York ay ku heleen dembi ah inuu been abuur ku sameeyey dhugmati si uu u qariyo lacag lagu aamusiiyey haweeney samaysa filimada galmada ka hor doorashadii madaxtinimada ee sannadii 2016-ka. Kadib markii ay ka doodeen muddo 2 maalmood ah, 12 xubnood oo xeerbeegtiya ayay ku dhawaaqeen inay Trump ku heleen dhammaan 34-ka eedeymo uu wajahayay. Xukunkan ayaa Maraykanka ku riixaya xaalad aan sahlanayn ka hor doorashada madaxtinimo ee la qorsheeyay 5-ta Nofembar. Markaas Trump oo ah murashaxa Jamhuuriga oo isku dayi doona inuu Aqalka Cad dib ugala wareego madaxweynaha Dimuqraadiga ee Joe Biden. Donald Trump oo 77 jir ah ayaa diiday inuu wax qalada sameeyey, waxaana la filayaa inuu racfaan ka qaato xukunka. Wuxuu wajahayaa ugu badnaan 4 sano oo xabsi ah, inkastoo dadka lagu helo dembigan ay inta badan helaan xukunno gaagaaban ama ganaaxyo. Xadhigu kama hor istaagayo inuu ololeeyo ama uu qabto xilka haddii uu ku guuleysto.